Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Wayowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Xataa idaa jaa'uu qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu bihaa cilman am maadaa kuntum tacmaluun. Wawaqaca alqowlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yandiquun. Alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiran ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Wayowma yunfakhu fi ssuuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa allahu wakullun aatowhu daakhiriin. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaabi sunca allahi aladii atqana kula shayin inahu khabiirun bima tafcaluun. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Waman jaa'a bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaari hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shayin wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aana faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo suuratu namli ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay amsaal loo sameeyey nimankii kufaarta ahay oo ka soo horjeeday qur-aanka, ka soo horjeeday rasuulka calayhi salatu wasalaam, ka soo horjeeday. Ilaahay marka rasuulkiisa isagoo tasliya uga dhigaaya ayuu wuxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: kuwa mowdyaasha wax ma maqashiinaysid, kuwa dhegaha la'a leh markay sii jeestaan yeerista maqashiima kartid. Ma tihidow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa indhaha la'a leh mid hanuuninaayo basiirada Ilaahay tira baayida ay ku sugan yihiin kama hanuuninaysid. Waxaad maqashiihaysaa howdhah Ilaahay oo waxna kaa fahmaaya waxna kaa aqbalaya dadka Ilaahay aayaadkiisa rumaynaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaansamay. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii waqaca alqowlu, qowlka ou dhaco, calayhim korkooda uu ku dhaco, akhrajnaa waxaan u soo bixinaynaa lahum ayaga daabatan, daabad ayaan min al arli arrada uga soo bixinaynaa, daabadaasoo tukallimuhum la warramaysa. Maxaa yeele anna naasa lianna naasa dadki kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa kufaartii markuu nooga soo warramay iyo aqbal la'aantooda aysan aqbalaynin dacwada aysan aqbalaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigii qiyaamada markii la gaaro in markaasi waxa weeye calaamaad waaweyn ay jiraayaan, qiyaamadiina ay ku xigsanayso. Marka Allah wuxuu dhahay: waidaa waqtigii waqaca alqowlu, qowlka ou dhaco, calayhim korkooda, macnaha waxa weeye cadaabka uu ku sugnaado oo la gaaro wakhtigii cadaabka uu kusoo degaayay, fii jumlati lkufaari weeye, kuwa nabiga ka soo horjeeda iyo kufaarta kaleba wakhtigii markaasi la cadaabayay la gaaro. Waxa weeye markii qiyaamadii ay qunto oo markaasi baxsigii laysoo bixiyo oo cadaabkii markaasi qiyaamada oo rasmiga ahay la cadaabayo, markii waxa weeye taas loo dhowaadaa laga wadaa. Macnaha waxa weeye qaruba nusuuluhu bihim weeye, cadaabkii markuu ku degaayo ay dhowaato weeye. Akhrajnaa lahum waxaan u soo bixinaynaa howdha Ilaahay daabatan, daabad ayaan min al arli arlada uga soo bixinaa. Daabadatan markaasi axaadiisna waa kusoo arooray, daabada la yidhaha jasaasada la dhaha weeye. Waxaa axaadiis soo arooray duulkeedu dherarkeedu inuu 60 dhudhun uu yahay, oo dhudhunkii nabiyullaahi Aadam oo kale ah xagga samada ah. Laa yudrikuhaa daalibun walaa yafuutuha haaribun. Qof markaasi waxa weeye dalbaaya ma haleeli karaayo, sida markaasi waxa weeye ay u cararayso oy meel walba markaasi u ordaysto, cid ka faka isdhahaysana kama faka karto. Asar waxaa soo aroortay inay leedahay markaasi afar lugood ay leedahay, oy Markaasi dabo iyo markaasi garba ay leedahay, baalal ay leedahay, laba garab ay leedahay. Ibnu Jurayj waxaa laga wariyey isagoo sifaynaya, waxay leedahay u dhahay markaasi madax dibi ayay leedahay, khinsiir ishiisay leedahay, ee maaragtay maroodi dhegtiisay leedahay, geela markaasi waxa weeye madaxiisay leedahay, waxay leedahay goronyada markaasi qoorteeda, libaaxa maaragtay xabadkiisay leedahay, shabeelka midabkiisay leedahay, muukulaasha markaasi sinteeda oo kaley leedahay, waxay iska leedahay wanka markaasi dabadiisa oo kale iyo markaasi awrka cagtiisa. Waxa weeye markaasi labadeeda mifsal oo labada markaasi meelaha ay wax ku kala baxayaan 12 diraacay jiraan oo diraaca Nebi Aadamow dhahay. Abu Hurayra waxaa laga wariyey inuu dhahay markaasi waxaa ku sugan midab kasta laga bilaabo markaasi madaxeeda ilaa markaasi lugaheeda. Marka adigu daabadatan wax badan ayaa lagu sheegay oo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa laga su'aalay xaggay ka soo baxaysaa la yidhi. Markaasuu nabig wuxuu dhahay min acdami almasaajidi xurmatan cala Allaahi tacaala, masaajidda Ilaahay midka ugu xurmada badanna waa Masjidulxaraam ayay ka soo baxaysaa. Waxaa la wariyey inay soo baxaysa 3 jeer ay soo baxayso, oo mar ay ka soo baxayso Yaman meesha ugu fog, dhulka ugu fog ay ka soo baxayso, kabacdi yaa la weynayaa, kabacdi haddana baadihay ka soo baxaysaa, haddana muddo badan ayaa la weynayaa, ayadoo dadku markaasi Masjidulxaraam ay ku sugan yihiin. Malaha waxaa weeye waqtiga markaasi oo cibaadada xajka weeye ayaa markaasi waxaa ku dhacaya dadka argagaxaa ku dhacaya, oo markaasi khuruujka ay soo baxayso waxay ka soo baxaysaa rugniga yamaaniga ah ayay ka soo baxaysaa, meesha la dhihi jira Daaru Bani Makhzuum, oo qofka markaasi baxaaya masjidka ka baxaya midigtiisa meesha ku aadan. Ama waxaa la yidhi safay ka soo baxaysaa, oo waxaa la weriyey maaragtay iyadoo Nabi Ciise markaasi beytka uu dawaafaayo, muslimiintina ay la socdaan, waa cinda qurbi qiyaamo saacati. Waxaa markaasi isbaraanbaraya arlada ayaa dadka markaasi la gilgilanaysa, markaasay waxa weeye waxaa dhaqdhaqaaqaya nalalka iyo waxaasoo dhan ayaa markaasaa dhaqaaqaya, markaasaa waxaa weeye safay ka soo baxaysaa meesha markaasi mascaha oo lagu ordo, safay ka soo baxaysaa, ayadoo markaasi wadata ushii Nabiyullaahi Muusa iyo khaatimkii faraatigii Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka qofka mu'minkaa waxa weeye way shaabadaynaysaa, waxayna ku shaabadaynaysaa ee shaabad oo cad oo iftiinaysa. Markaasaa haddana markaas halkaas shaabadaasay ku shaabadaynaysaa, waxay qoraysaa labadiisa indhood dhexdooda haadaa mu'minun, kani mu'min weeye. Kaafirkana waxay ku shaabadaynaysaa khaatum ayay ku dhufaysaa sankiisa, markaasaa waxa weeye nugto amase bar oo madow ayaa markaasaa ku shaabadaysmaysa. Waxay labadiisa indhood ku qoraysaa kaafir weeye midkaanu. Markaasay waxay leedahay anta yaa fulaanu min ahliljannati, hebelow adigu ahlujannadaad ka mid tahay, hebelow adiguna ahlunaarkaa ka mid tahay. Daabadda hadda marka wax badan oo maaragtay culuumha ku tacalluqa, laakiin hadda waa iska dhaafaynaa aayadaha markaasi oo calaamaadka waaweyn oo aakhiru zamaankay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii waqacal qowlu, qowlka uu sugnaado, oo waxa weeye waqtigii cadaabku degaayey oo la cadaabaayey uu dhowaado, akhrajnaa lahum waxaan u soo bixinaynaa howdha Ilaahay daabatan, daabad ayaa min al arli, arlada uga soo bixinaynaa. Daabaddan waxaa la sheega xataa inay tahay maaragtay Nabiyullaahi Saalex hashiisii nirigta ay dhashay inay tahay. Daabadaasoo tukallimuhum la warramaysa, dadkay la warramaysaa waqtigaas jooga, carabiyay kula hadlaysaa. Hadalkeedana waxaa ka mid a ina naasa dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna, iyadoo lisaanka Ilaahay ku hadlaysa, laa yuuqina kuwa aan yaqiinayn. Amase waxay dadka ula warramaysaa how dhahay Alle anna naasa lianna naasa dadku kaanuu waxay ahaadeen, waa dadka agsarkoode, biaayaatina aayaadkayna laa yuuqina kuwa aan yaqiinayn, oo qur'aankii waxaa weeye ma rumaynaayaan oo shamlinaaya bacsiga iyo xisaabki iyo ciqaabki weeye. Haddii marka waxaa weeye daabadaas ay soo baxdo, waxaa go'aaya macruufka in la ysfaro, munkarkana la yska reebo, oo waxaa baabu tawba ayaa xirmaaya, kaafirna rumay maayo. Sida Nabiyullaahi Nuux markii laga waxyoonayey oo dadkiisa markaas saacaddaas la jooga kabacdi wax rumaaha aysan jirin, waa tow dhaye wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Marka waxa weeye baabu tawba ayaa xirmaaya. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuru aanu soo kulminayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda fawjan jamac aanu ka soo kulminayno, oo miman ahow dhah Ilaahay yukadibu beeninaayey biaayaatina aayaadkayna, ama miman kamida yukadibu beeninaayey biaayaatina aayaadkayna. Waxa weeye ru'asadii weeye markaasi oo la raacay. Maalinta qiyaamo markii ay dhacdo waxa weeye dadka khalaa'iqdii baa la soo kulminayaa, kufaarihii markaasi la raacay oo dadka baadilka ku hogaami jiray ayaa waxa weeye si gaara loo soocayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuru aanu soo kulminayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda fawjan jamac aanu ka soo kulminayno, oo miman ka mid ahow dha Ilaahay yukadibu beeninaayey biaayaatina aayaadkayna qur-aanka ah. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay yuusacuuna waa kuwa la kulminaayo, aakhirkooda ayaa Kooda loo celinayaa, kabacdi ayaa la kaxaynayaa iyadoo xagga naarta loo kaxaynaayo. Xataa idaa jaa'uu, markay yimaadaan owdha Ilaahay makaanka xisaabta oo maxsharka lagu soo kulmiyo. Hadda ru'asada waxaa ka mid a dadkii hore Abijahl iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo Namruud iyo qayrkood oo ru'asaa'u dalaal ah, zamin kasta ha joogaane. Marka zamin kasta waxa weeye ru'asadiisii baadilka dadka ku hogaami jirtay ayaa la keenayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'uu, markay yimaadaan makaanka xisaabta, qaala Alla wuxuu leeyahay: akadabtu, ma beeniseen ambiyadaydii? Akadabtu, ma beeniseen biaayaatii, aayaadkaygii? Walxaa lam tuxiiduu, aydaan koobina, bihaa aayaadkaas, cilman, cilmi aydaan ku koobina. Amaadaa maladii kii waa kuma kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala? Wixii laydin fara maxaad ka samayseen? Xataa idaa jaa'uu ayuu Ilaahay markay yimaadaan meesha xisaabka, markay yimaadaan, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay, ama Ilaahay toosoo ula hadlaaya ama calaa lisaanilmalaa'ikati ayaa loogu dhahayaa, halkaas ayagoo markaasi ihaanaysan oo wada taagan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: akadabtu, ma beeniseen biaayaatii, aayaadkaygii ma beeniseen? Walam tuxiiduu, xaal aydaan koobina markaad aayaadka beenayseen bihaa aayaadka cilman, cilmi. Macnaha waxa weeye aayaadkii bimujarad ay iska soo kiin gaareenba horayaad ka beeniseen, adinkoon ka fikirina oo maxay yihiin oon tadaburinoo maxay noqon karaan, maxaa loola jeedaa, maxaa ka dambeeya isdhehina. Ilaan dadku hadda waxa weeye waxa iyagoon dhegba u dhigin ayay markaasaysan danka gelayn. Macnaha waxa weeye waad inkirteen weeye, adinkoon fahmina weeye oo aan fikfikirina weeye. Marka waxa weeye fahum mu'aakhaduuna biljahli waalkufri, waxaa loo qabanayaa jahligii iyo kufrigii baa loo qabanayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: walam tuxiiduu, walxaa lam tuxiiduu aydaan koobina, bihaa aayaadka, cilman, cilmi aydaan ku koobina. Amaadaa maladii kii waa kuma kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala? Wixii laydin faray maxaad ku samayseen? Waxba maaragtay ama samayna oo amarkii Ilaahay ma qaadana, wuxuu Alla idinka reebana kama harina. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa waqaca alqowlu, qowlkii ayaa dhacay, caliim korkooda ku dhacay, bimaakii sababkiisuuna uu dhacay, dalamuu ay dulmi faleenow Ilaahay, fahum ayagu laa yandiquuna, ma dhawaaqaayanow Ilaahay. Wa waqaca alqowlu ayuu dha Ilaahay, qowlka ayaa dhacay, xaqal cadaabi weeye ayaa laga wadaa, cadaabka ayaa ku sugnaaday oo waxa weeye naartii bay gelayaan, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay dalamuu ay dulmi faleen oy shariig yeeleen, oo waxa markaasi cadaabka ugu dhacaayo waa dulmiga ay sameeyeen. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yandiquuna, ma dhawaaqaayaan. Oo hadda markii la su'aaloo layidhi akadabtum biaayaatii walam tuxuuduhu bihaa cilman amaadaa kuntum tacmaluuna, waxba jawaabahoy ka bixi karaan mala. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yandiquuna, ma dhawaaqaayaan, wax xujo ah iyo wax ictidaala lama imaanayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: alam yarow, miyaysan arkaynin, annaa annagu jacalna leyla, habeenka inaanu yeelnay, liyaskunuu fiihi, inay habeenka xasilaan, wanahaara, maalintana aanu ka yeelnay, mubsiran, mid wax arkaayo, macnaha wax lagu arka weeye si ay u tasarufaan. Inna fii daalika, kaas la soo sheegay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan ow dhahay Alleh, liqowmin, qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaw Ilaahay. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ugu nicmeeyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam yarow, miyaysan arkaynow dha Ilaahay oysan ku cibro qaadanaynin, annaa annagu jacalna leyla, habeenka inaanu ka yeelnay, jacaladan bimacnaa khalaqna waa jacalna leyla, khalaqna leyla, habeenka inaanu abuurnay oon samaynay, liyaskunuu fiihi, inay xasilaan. Habeenka waxa weeye waxaa laga xasilayaa wixii tacabu nahaar ahay, shaqadii maalintii ayaa laga nasanayaa. Habeenka sidiisaba waxaa loo sameeyaa nasiino weeye, naftu inay nasato. Wanahaara, maalintana aanu ka yeelna, mubsiran, macnaha wahaye ibsaarka lagu isnaadinayo iska majaas, mubsiran mid wax lagu arka weeye. Asagii baa wax wax arkaaya laga dhigay, laakiin waxa weeye isaga ayaa wax lagu arkaa oo lagu tasarufaa weeye. Isnaadkan marka majaasi oo noqonayaa min al isnaadi ila zamaaniyaa la yidhaah, oo maalinta waxaa saas loogaga dhigay inay tasarufaana la rabaa oo la shaqaysto oo camal la raadiyo. Inna fii daalika, kaas la soo sheegay, habeenka sidaas laga yeelay iyo maalintou dhahay Alle, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, dalaalaad calaa qudratillaahi tacaala waxdaaniyatihi, aayado Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado ayaa ku sugan owdha Ilaahay. Laakiin yay ugu sugan yihiin? Liqoomin, qoon ayay ugu sugan yihiin owdha Ilaahay, qoonkaasoo yu'mina rumaynaayo. Dadka iimaanka leh ayaa lagu khasisayaa, ilaan koonkan wax ka faa'iidaysanaya oo abuurkan Ilaahay ku intifaacaya waa dadka muuminiinta weeye. Gaaladu waxa weeye sida xayawaankaas kale iska dhex joogtaa, markaasay waxa weeye saasay iska tahay. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin Yunfakhu la afuufaayo fi suuri, buunka la afuufaayo. Waa nafqatul uulaa weeye, markii adduunyadan la duubaayo nafqada maaragtay dhacaysa oo caalamkan lagu baabi'inaayo weeye. Waxaa kaloo lagu magacaabaa nafqatu saciqna waa lagu magacaabaa, iyo nafqatulfazac. Fazac ayaa laga cabiray, suuratu zumarna waxaa laga cabira saciq. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi udha Ilaahay. Marka haddii waxa weeye nafqadaasu ay dhacdo, wax kastoo xayihoo nool ayaa dhimanaya, intii Ilaahay istisnooday haddii laga reebo weeye. Laakiin nafqada saaniyada waxaa noolaanaya wax kasta oo meydahay ayaa noolaanaya. Nafqadu marka waxa weeye laba jeer waaye, waxaana u dhaxaysa nafqatul uulaa iyo nafqatu saaniya 40 sano. Dad yidhi waa jirtaa markaasi saddex nafqa waayo, nafqatu zalzale oo markaasi marka buuraha la dhaqaajinaayo ah oo arlada markaasi ay gilgilanaysa waa midaa layidhi. Nafqatulmowdna waa midaa layidhi. Nafqatul ixyaa oo laysoo noolaynaayo bacsigina waa miday dheheen. Laakiin sida hore ayaa mashhuur ah weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu yooma maalin yunfaqu la afuufaayo fi suuri, buunka la afuufaayo. Fa fazica waxaa argagaxayow dha Ilaahay man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waman duul fil arli, arlada ku sugan. Khawf waxay markaasi ay khowfayeen ay baqaayeen oo gaarsiiya inay dhintaan. Maxaa yeele khowfku hadduu siyaado noqdo inuu mowd keeno ayaa dhici karaysa. Ilaa man duul mooyaane ayuu dha Ilaahay shaa Allahu alla uu doono, oo khalaa'iqdaas qaar laga reebaayo, ilaa man duul mooyaane shaa Allaahu alla uu doono. Waxaa ka mid ah Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowd. Ibnu Cabbaas waxaa laga wareeyey waa shuhadada ayuu dhahay, maxaa yeele shuhadadu axyaaun cinda rabbihim yursaquuna waayuu dhahay. Laakiin hadda sidaas hore ayaa loo badan yahayo meelo kale insha Allahu tacaala sida maaragtay suuratu Zumar ayaanu ku qaadan doonaa. Axaadiis soo aroortana waa jirtaa oo hadda waxa weeye markaasi khalaa'iqdaas qaar aan hore ka dhimanaynaa jiro ayaga gadaal loo dhigaayo, laakiin ayaguna qof cid kasta oo Ilaahay ruux geliy mowday dhidhiminaysaa. Malakumowdaa ka mida isaguna waxaa weeye waa dhimanayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa man duul mooyana shaa Allahu alla uu doono. Wa kullun kulla arkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aatowhu way imaanayaan daakhiriina xaalihiin kuwa dulaysan. Hadda waxaa weeye idyaankan oo maadiga laga cabiray waa litaxaquq wuquuci wey. Wa kullun hadda kulluhumay aheedee tanwiintaanu waxay bedel ka tahay mudaafu ilayhigi. Wa kulluhum ay aheede markaasi bacda ixyaa'ihim yowma alqiyaama, markii waxa weeye la soo nooleeyo maalinta qiyaamo oo bacsigii laysu soo bixiyo, aatowhu ambase aatuuhu way imaanayaan ow Ilaahay maxsharka qiyaamada daakhiriina xaal yihiin maaragtay yaa kuwa yaryar adilaa weeye, waxay u dulaysan yihiin Ilaahay bay ka heebaysanayaan. Marka hadda dulligaanu waxa weeye wuxuu shamlinayaa qofka daayac ah oo Ilaahay adeecay iyo midka caasiga ah. Ee hadda dulligu ma aha dululmacaasi ma ahan kaliya. Macnaha waxa weeye Israafiil markii waxa weeye buunka uu afuufo nafqada saaniyada oo markaasi khalqiga lasoo noolaynaayo, insaan kasta waa imaanaya isagoo daliil ah, haybada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka baqaaya oo markaasi aad iyo aad madaxa u rogminaya ayuu imaanayaa. Maalin khatara weeye oo aad iyo aad maaragtay loo khoofaayo. Wa tara aljibaala ayuu dha Ilaahay buurihi ayaad arkaysaa. Wa taraa waad arkaysaa aljibaala buurihi, taxsabuhaa xaal aad u malaynaysid jaamidatan mid taagan. Waa marka hadda nafqatul uulaa laga warramaya. Nafqatul uulaa markay dhacayso koonkan sida markaasi uu kharib maayo ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Alla wuxuu dhahay wa tara aljibaala buuraha ayaad arkaysaa. Haddii meeshaas lacalla ru'ya ay ku haleeli lahayd wey oo aad taag joogi lahaaday, ilaa dad baa joogaaye. Wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay aljibaala buurihi, tubsiruhaa waqta nafqati weeye, waa nafqada uuladaa. Taxsabuhaa ama taxsibuhaa xaal aad u malayhaysid markaas jaamidatan inay tahay mid taagan, waaqifatan makaanaha, oo buuraha wax iska taagan baad u malayhaysaa u dhahay Alle. Wal xaal hiya ayaduna tamuru ay dhaqaaqayso mara saxaabi, saxaabka dhaqaaqiisoo kale. Saxaabka markii waxa weeye asagoo roob wada dabaylo ay garaacdo sida uu u soconaayo oo kale u soconaysaa, xataa taqaca cala al arli, ilaa markaasi arlada ay uga dul dhacayso oy markaasi arlada la sinmayso, markaasay kalcihni lmanfuushi ay noqonaysaa, markaasi suuf la qurdho bixiyoo kale. Haddana kabacdi habaa'an mansuuran ay noqonaysaa.
Markaasi boor la firiyoo kale, buurihii waaweyninka badnaa. Walxaal hiya ayaduna tamuru ay dhaqaaqaysow dha Ilaahay mara saxaabi, saxaabka dhaqaaqiisoo kale. Oo waxa weeye buunka markii la yeeriyo wax kasta waxa weeye markaas waa isku qasmaayaan, waa isku qarribmaayaan. Suncallaahi yow dha Ilaahay, Ilaahay sancadiisi weeye. Waa masdar oo mu'akadun limadmuumi ljumlati qablahu, faacilkiisiyaa loo idaafeeyey marka caamilkii laga xadfay. Sanacallaahu daalika ayaad soo qadaraysaa, Ilaahay ayaa arrinkaa sanceeyey. Suncan weeye sancayn. Alladii allahaasoo adqana sugay kulla shayin, shay la arka kulligiisa sugay. Oo hadda waxa weeye koonkaas sidaas loo kharaabinaayo, qiyaamada laysi soo bixinaayo, waa sanco Ilaahay. Suncallaahi, Ilaahay sancadiisi weeye. Alladii allahaasoo adqana sugay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kulla shayin, shay la arka kulligiisa sugay. Innahu allana khabiirun, allihii caalim ku ah weeye, bimaa tafcaluuna waxaad falaysaan, ama bimaa yafcaluuna kufaartu waxay falaan haddii la akhriyo. Innahu alla ayuu dhah Ilaahay khabiirun, allihii caalim ku ah weeye, bimaa yafcaluuna waxay falaan, bimaa tafcaluuna. Man jaa ruuxii la yimaadow dhah Ilaahay bilxasanati, xasana la yimaada, oo shay markaasi waxa weeye khayra la yimaada. Jalaalinku wuxuu ku fasiraya markaasi laa ilaaha illa allahu maalinta qiyaame qofka xasana la yimaada. Laa ilaha illa allah waxaa loogu fasiraayo tawxiidki way isagaa aasaas, saasaa la leeyahay. Laakiin waxaa laga wadaa wax kasta oo xasana weeye, kullu camali khayrin ayaa laga wadaa, camal kasta oo khayra, oo salaad leh, oo sika leh, oo sadaqa leh, oo kayrkood iskale weeye, wax kastoo wujuuhulbiraya. Falahu waxaa u sugnaadowdha Ilaahay kaas khayrun, khayr ayaa uga sugnaaday, minhaa bisababihaa, mintaana minta bimacna alba laga dhigo sababiyaha. Falahu waxaa uga sugnaadowdha Ilaahay khayrun khayr minhaa ay bihaa bisababihaa, xasanadaas sababkeeda ayaa khayr uga sugnaaday maalinta qiyaamo. Wahum ayaga ayuu dha Ilaahay kuwaas maaragtay xasanada la yimiday maalinta qiyaamane, wahum ayagu ayuu dha Ilaahay min fazacin, argaga xaggiisow dha Ilaahay, yooma idin maalintaas aaminuuna kuwa ka Aamina weeye. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljaa'uuna bihaa weeye min fazaci yoomi. Hadda waxaa la akhriyay qirada bicamarka min fazaci yoomidin leeloo tawinta laga qaado, yoomidin la dhaho oo la isu idaafeeyo. Waxaa leeyahay markaasi wahum ayagu ayuu dha Ilaahay kuwa xasanada la yimiday min fazaci yoomi idin, yoonkaas oo kaas argagaxiisa, aaminuuna kuwa ka Aamina weeye. Ama min fazacin argagax yooma idin maalintaas aaminuuna waa kuwa ka Aamina. Qofki markaasi adduunyada intuu joogo xasano sameeya oo khayr ka shaqeeya, waxa weeye maalintaas qiyaamo argagaxeeduu ka aamin noqonayaa. Waman jaaa ruuxii la yimaadowdha Ilaahay bisayi'ati, xumaan oo shirki la yimaada iyo macaasi oo dhammaa loola jeedaa, fa kubad waa la ridayaa kuwaas wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari, naarta ayaa lagu ridayaa. Waman jaaa ruuxii la yimaadowdha Ilaahay bisayi'ati, sayi'a la yimaada oo dembi markaasi la yimaada oon Ilaahay intuu maaragtay adduunka jooga aan u towba keeno soo noqonin ee dembigii sidiisa asagoo ah la yimaada, fa kubad waa la ridayaa kuwaasow dhahay Alle wujuuhum wejiyaashooda fi naari, naarta ayaa lagu ridayaa. Wejiga ayaa naarta loogu bilaabayaa. Waxaana loo leeyahay iyadoo la xanuujinaayo, hal tujsawna maa tujsawna, laydin jaasin maayo ilaa maakii mooyaane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Hal tujsawna maa tujsawna, laydin abaal marin maayo ilaa jazaa'a maa shay jasihiisa mooyaane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Shirkiga macaasida aad samay jirteen baa laydinku abaal marinayaa. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala innamaa umirtu, waxaad soo qadaraysaa, qul waxaad tiraa sayidka Maxamedkaahow oo nimankaa mushrikiinta aad ku tidhaahdaa, innamaa in kaleeta maahina umirtu aniga waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, baldadan oo tana rabbigeeda waa Makee, alladii rabbigaasoo xaramahaa xarimay oo xaram ka dhigay, Aamina ka dhigay. Walahu waxaa u sugnaadana Alle kullu shayin, shay la arka kulligiisa. Wa umirtu waxaa lay amray oo kale an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa hogaansama mid ka mida inaan ahaado. Hadda waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ayay waxay dhihi jireen annaga diintayna iyo mabda'eenna shirkigaan soo raacay dhihi jireen. Taasaa nabiga calayhi salaatu salaam uu iska beri yeelayaa. Markaasaa Alla wuxuu dhahay rasuulkiisa, waxaad ku tidhaahdaa innamaa in kaleeta maahine umirtu aniga waxaa lay amray. Hadda wixii nabiga la amray calayhi salaatu salaam ummaddiisana waa la amray, an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, baldadan oo tana rabbigeeda, alladii rabbigaasoo xaramahaa xarimayo jacalahaa xaraman aaminan ka yeelay, xaram aamin oon dhiig lagu daadinaynin, oo aan cid lagu dulminaynin, oon ugaarkiisa la ugaarsanaynin, oon geedihiisa la goynaynin.
Waxaa weeye arrintaas waxay ka mid tahay nicmooyinkii waaweynaay oo Quraysh Ilaahay ugu nicmeeyey oo ayagu markaasi xaramka haystay. Ilaahay beledkooda wuxuu ka rafciyey cadaabkuu ka rafciyey iyo fitantii oo markaasi bilaadul carab ka dhici jirtay. Walahu allana waxaa u sugnaaday kullu shayin, shay la ark kulligiis. Ilaahay asagaa rabbi u ah shay kas, asagaa khaaliq oo abuur, asagaa milkiya. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa hogaansama mid ka mid a. Iyo wa an adluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyaa lay amray oo idinku dul akhriyo. Tilaawatu dacwa weeye ila aliimaan. Iyo wa an adluwa alqur'aana, qur-aanka inaan idinku akhriyo. Faman ihtadaa, haddaba ruuxii hanuuna, fa inamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunaya linafsihi, naftiisa u hanuunaya. Oo sawowga markaasi ee uu hanuunkiisu keeno asaga ayaa helaya. Faman ihtadaa, ruuxii hanuunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa inamaa in kaleeta maahina yahtadii waa hanuunayaa linafsihi, naftiisa u hanuunayaa. Waman lalla, ruuxii baadiyooba oo iimaanka ka baadiyooba, dariiqa hanuunkana gefane, faqul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, inamaa in kaleeta maahina ana anugu min almundiriina, kuwa digaayaan ka mid ah oo waan cabsi gelinayaa. Falaysa calaya weeye markaas aniga ima saara ilaa inaan risaalada gaarsiiye mooyaane. Laakiin waxay aheeda nabiga intaan jihaadka la farin ka horay aheeday, maxaa yeele suuraddaanu waa suurad makiya. Waman lalla, ruuxi luma, faqul waxaa u tidhaahdaa inamaa in kaleeta maahine ana anugu min almundiriina, kuwa digaaya ayaan ka mid ah. Waqul waxaa tira howdha Ilaahay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sayuriikum, alla waa idin tusi doonaa aayaatii, aayaadkiisa, fatacrifuunaha, waadna gara doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaaguna ma ahan bikaafilin allihi halmaansan camaa tacmaluuna amba camaa yacmalu, waxay camal falayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale. Waxuu allana siiyey oo nicmo cadiimaa weeye oo markaasi ay ugu weyn tahay nabinimada, taasoo waxa weeye markaasi khalqiga lagu hanuuninaayo, ee maaragtay baayida looga hanuuninaayo, dadkana lagu hagaayo waxa markaasi silaaxooda uu ku jiro. Waqul waxaa tira howdha Ilaahay, alxamdu lilaah, mahad Ilaahayaa iskale. Sayuriikum, alla waa idin tusi doonaa mushrikiinow aayaatii, aayaadkiisa Ilahay adduunka idin tusi doonaa, fatacrifuunaha, dibeedna waad aqoonsan doontiin. Ilaahay marka aayaadka waxaa weeye qudrada Ilaahay iyo markaasi macaasida ay ku jiraan in lagu cadaabaayo. Ilaahayna maalintii Beder ayaa alla tusiyey oo lagu laayey, 70na lagu dilay, 70na lagu qafaashay. Malaa'igna markaasi wejiga iyo dabada ay ka garaacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu dedejiyey. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahnow dhahay alleh, bikaafilin allii halmaansan camaa tacmaluuna amba camaa yacmaluuna, mushrikiintu waxay camal falaayaan. Laakiin Ilaahay wakhtigooda ayuu la sugayaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 27aad. Waxaynu halkan ka gelaynaa suuraddii 28aad, suuratulqasas. Hase yeeshee hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.